Waa madal ballaadhan oo lagu caleema saarayay ugaaska guud ee beelaha dega gobollada Sool iyo Sanaag, Ugaas Faysal Siciid Maxamed. Waxaana madashan lagu caleema saarayay ugaaska guud ee beelaha Yoonis Ismaaciil lagu qabtay deegaanka Siigadheer ee ka tirsan gobolka Sanaag. Waxaana ka soo qayb galay guddida guud ee beelaha Garxaajis, madax dhaqameed, cuqaal, boqorro, dhalinyaro, aqoon-yahan iyo marti sharaf kale aad u tiro badan. Madashan oo ahayd madal dhaqan oo lagu bilay agabka hiddaha iyo dhaqanka ayaa ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay cuqaasha iyo madax dhaqameedka beelaha Yoonis Ismaaciil oo sheegay in ay soo xuleen ugaaskani.
Marka hore waxaannu aad iyo aad u soo dhowaynaynaa oo aanu gacmo furan ku soo dhowaynaynaa ergooyinka ka soo qayb galay xafladda Ugaas Faysal Siciid Maxamed ee lagu caleemo saarayo xafladdanaynu joogno oo ah Siigadheer. Aanu soo dhowaynayno ee soo ajiibay martiqaadka, maskab kasta uu yahay iyo magac kasta uu leeyahay waannu ku soo dhowaynaynaa ergada nabadaynta u joogta ee Garxajis, ergadaas uu hoggaaminayo guddoomiyaha guddida Garxajis, Suldaan Axmed Cismaan Caddegude.
Aad iyo aad baa ugu mahadsantihiin ka soo qaybgalka ee munaasabadda tan maanta aynu ugaaska ku caleemo saarayno. Waxaana leeyahay ugaaska, Ilaahay hawshaa laguu igmaday ee reerkii aad ka dhalatay ay kuu soo doorteen Allaha kuu fududeeyo. Annaguna markaannu nahay bahdii dhaqanka ee reerka, waxaannu kaaga ballanqaadaynaa intii awooddayada ah wixii aannu kula qaban karno inaannu kula qabanno. Waxaan leeyahay ugaaska, xoogaa waxaad aragtaa in yar oo khilaafa oo reerka dhexdiisa taalla. Qolyihii hore dhammayn waayee, kii dhammeeya Allaha kaa dhigo. Waa kuugu ducaynaynaa, waana kula garabgelaynaa haddii Ilaahay yidhaahdo.
Waxaan soo dhowaynayaa oo aad iyo aad iyo aad iyo si mug lagu soo dhowaynayaa ergooyinka sharafta badan daafaha dunida isaga yimi ee soo ajiibay xafladda caleemasaarka Ugaas Faysal Siciid Maxamed. Mudnaanta koowaad waxaan siinayaa ergada sharafta badan ee Garxajis.
Waynu bogaadinayno Ugaas Faysal Siciid Maxamed oo loo doortay ugaaska guud ee beesha Sacad Yoonis. Anigoo ah suldaanka guud ee beesha Sacad Yoonis, waa taageersanahay, waanuna qaadannay. Waxaan ugaas kugula talinayaa saddex shay, saddexdaa iska ogow: gareexo, gacan gudhan iyo guddoon jilicsan.
Waxaannu halkan uga ducaynaynaa, ummadda cod dheer ugu sheegaynaa, annagu aannu isla qaadannay, cuqaashii reerkee sharafta lahayd, jiif iyo caaqil intuba ku dhan yihiin, dhammaan ay halkan ku joogaan, ugaaska guud ee gobollada Sanaag iyo Sool, gaar ahaan ugaaska beesha Yunis Ismaaciil iyo Saraar intaba raaciyo dhammaan iyo Somalilanba, Ugaas Faysal Siciid Maxamed Cali oo lagu caleemo saaray magaalada Daarsay, ama si kaleba u dhaho Siiga Dheer.
Ugaas Faysal Siciid Maxamed caleemasaarkiisa maanta inaynu halkan ku caleema saarno. Dhowr iyo toban sanaan iminka halkan joogayoo aan madax dhaqameedka ahaa, dee intaaba isba madax dhaqameed iga barbar shaqaynayuu ahaa oo ugaas buu ahaa. Marka waxaan leeyahay maanta waa uun lagu caano shubaye, ugaasku waana shaqaynayey, ugaasna wuu ahaa, ugaaskaa waa loo aqoonsanaa, reerku waa u aqoonsanay inta taqaanayba. Marka waxaan leeyahay ugaas soo dhowow, xilkaa laguu igmaday ee maanta laguu shaabadeeyey Ilaahay ha kugu asturo. Madaxda dhaqanka ku soo dhowow, sidaad u shaqayn jirtay si labanlaabkeedna inaad u shaqaysa lagaa doonayaa maanta.
Dhammaan waxaannu idin leennahay ku soo dhowaada caleemasaarka Ugaas Faysal Siciid Maxamed Cali oo aynu maanta xafladdiisii joogno. Aad iyo aad iyo aad ba ugu mahadsan tihiin inaadna ajiibteen oo naga aqbasheen inaad noogu timaadaan xafladdan.
Ugaaskan waxaan leeyahay Ilaahay xilkaa kugu asturo. Aad iyo aad baan runtii kuugu hambalyaynaynaa. Halkan waxaa joogay 13 caaqil oo reerka ugaasku yahay ah ayaa halkan joogay oo meel walba ka yimid oo halkaa isa soo taagay oo dhammaantood aqbalay ugaasnimada Faysal.
Dhankooda waxaa halkaasi hadalka iska daba maray madax dhaqameedkii iyo cuqaashii kala duwaneed ee ka soo qayb galay madashani, iyagoona bogaadiyey ugaaska.
Ugaaska waan la qaadannay, beesha soo dooratay waa ku ayidnay, waa ka aqbalnay. Ugaaskana saasaanu leenahay ku soo dhowow bahda dhaqankana maanta laga bilaabo ku soo dhowow. Xilkaa Ilaahay laguu doortayna Ilaahay ha kugu asturo. Abti marra waa abti baanu ahay, marra waa abtigay.
Wixii nabadgelyada, arrimaha nabadgelyada ee halka loo yimi, insha Allah waxaanu ku rajaynaynaa ugaaskii wax ka qabtay maanta noo bilaaba, Allaha ka dhigo.
Ugaas Faysal Siciid, marka hore waa u ducaynaynaa. Xilka aad qaaday Ilaahay ha kugu asturo, Allaha kuu fududayo, Alla kii khilaafka dhammaantiiba saare Allah kaa dhigo. Anoo ku hadlaya magacii jiif caaqilka guud ee Habar Yoonis Bari.
Ugaaska Faysal Siciid Maxamed, ilaa xilkaa kuu fududeeyo oo ku soo dhoweynaynaa. Habar Yoonis Barina oo kula shaqaynaynaa oo kuu soo dhoweynaynaa. Sidaa loo sheegay ay lagu soo doortay Sacad ay u dhan yihiin baananana kula shaqaynaa, kugu soo dhoweynaynaa.
Xilkaa aad qaadday Allah kuuga garab galo. Madaxnimona waxbaa ka reeban, saddex baa ka reeban. Saddexdu waxaa weeye garweecsan, gacmo laaban, guddoon jilicsan. Saddexdaana iska ilaali.
Abdi, waxaan ku leeyahay waxbaa kula gudboon, waxa kula gudboon reerka dhammaantiiba inaad u shaqayso, isu tiisho, u qaddo, wax siiso, kala sabir siiso. Taa adaa lagaa rabaado, Ilaahay baa kuu fudaynaya insha Allaahu tacaala.
Ilaahay hawshaa uu qabtay Ilaahay ha la qabto, innaguna ficilkeeda aan qabanno. Anigu dhul bannaan baan maydh ka siinayaa oo ana ugu horraynayaa oo fullo weyn oo intan la eeg noqonaysa maydh baan ka siinayaa, weliba badda dusheedaan ka siinayaa. Habrag wadaagna waannu nahay.
Aniga sharaf bay ii tahay in halkan lagu caleemo saaro ugaas aan abti u ahay.
Ugu dambeynna waxaa madashaasi ka hadlay Ugaas Faysal Siciid Maxamed oo u mahad celiyey beeshii soo doortay iyo sidoo kale dadweyne kala duwanaa ee ka soo qayb galay caleemasaarkiisa.
Waxaan u mahadnaqayaa dhammaan horta wixii ka soo qayb galay ergooyinka xafladda ka soo qayb galay, dhammaan waan u mahadnaqayaa. Ilaahay waxaynu ka baryaynaa cirka madar khayr qaba. Waa kulayl oo xoogaa kula isna waa inaasiibay. Ilaahay cirka madar khayr qabaynu ka baryaynaa, mid nabad iyo caana qaba oo caawayna hela oo ina qaboojiya oo kulka inaga biiya. Ilaahay taasaynu ka baryaynaa. Wixii dhintayna Ilaahay ha u naxariisto, wixii inaga bukana Ilaahay ha caafiyo. Dhammaan bulshaweynta xafladda isugu timina Ilaahay cafi iyo caafimaad baan u weydiinayaa. Ilaahay waxaan u baryayaa inay hawshaa ay isaareen ee igu caana shubeenna in Ilaahay nala garab galo.
Shaakir Cabdiraxmaan Axmed, telefishinka Saab, Burco.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.